Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada dalka looga taliyo warqadaha aqoonsiga danjiranimo kaga guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Koonfur Afrika, Mudane Mununwo Johannes Malango, Biljamka Mudane Peter Martens, Bangladesh Mudane Toroki Maxamed, Germany Mudane Sebastian Groth iyo Denmark Mudane Stinson Anderson. Danjirayaasha oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey fariin iyo salaan ay uga sideen madaxweynayaasha iyo madaxda kale ee ugu sarreeya dalalka ay matalayaan ayaa soo bandhigay qorshahooda ku aadan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo iskaashi ee dalalkooda kala dhexeeya dalkeena Soomaaliya, iyaga oona ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guulaha la taaban karo oo ay ka xaqiijiyeen dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale guulaha dowladdu ay ka gaartay dhinacyada amniga iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mid mid u qaabilay dhammaanba danjirayaasha oo warqadaha maanta ka guddoomay ayaa ugu hambaliyeeyey shaqada cusub ee loo magacaabay, isagoo u rajeeyey inay ku guuleystaan howlaha hortabinta leh ee horyaalla xafiisyadooda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale danjirayaasha la wadaagay guulaha muuqda ee dalkeennu uu ka gaaray dagaalka uu wakhtigan kula jiro argagixisada gabalkeedu sii dhacayo iyo sida ay dowladda Soomaaliyeed uga go'an tahay in ay dalka muddo kooban uga cirib tirto kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale danjirayaasha waxa uu la wadaagay guulaha ay dowladdu ka xaqiijisay dhinacyada kale ee dhismaha dowladnimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya ayaa guulo muuqda ka gaaraysa horumarinta siyaasadeeda arrimaha dibadda ee saldhigga uu yahay halkudhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, iyada oo ay Soomaaliya xiriir la yeelanayso dalal kala duwan oo caalamka ku yaala iyo sidoo kale madallo caalami ah. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.